Maxamed Macalin Cali oo la yaqaana ex xildhibaan Diinsoor, siyaasi Jubbada Dhexe, degmada Diinsoor u dhexeeya, reer Dabara u dhashay. Waxyaabaha aad maanta igu soo dhaweysay aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya, adigoo weliba magaaladii aan jeclahay aad joogto.
Waan gartay, xildhibaan hore. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo sababta Kenya ku kaliftay xilliga maanta lagu jiro in ay Soomaaliya u hanjabto.
Waa waxa weeye, taas waa iska caddahay. Waxa weeyaan Kenya maanta inay usoo hanjibto Soomaaliya waxaa kalifaya waxa weeye damaca oo beenta ah ay damacsan tahay inay la baxdo shidaalkii iyo macdantii dalka Soomaaliya ay lahayd ayaa marka hore daadaansi sawir ah ay ku soo tuuratay. Kadibna nin warlord ah oo u mataqaanaa u loo bangaraynaya inuu madaxweyne ka noqdo Jubbaland State, Maxamed Cabdi Afey, ayaa mataqaanaa IGAD oo safiir ka ahaa Soomaaliya, kaas ayaa mataqaanaa meeshaas geeyey ninkaas oo dalkii iyo dadka wax naxariis aan u haynin. Waxayna damacsan tahay in Kenya lagu xukuma oo suhudinta ay noqota Jubbada Hoose, Kismaayo. Halkaas ayay mataqaanaa damaceeda uu taagan yahay.
Waan gartay. Haatan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa jirta inay ciidamo geysay Beled Xaawo iyo sidoo kale Baar Dheere. Ciidamadaasi ciidamadii hore u joogay maxay kaga duwnaan karaan? Mase yihiin kuwo hanjabaada ay Kenya ku hanjabtay kuwo wax ka bedeli karaa?
Alxamdulilah, waa su'aal fiican. Ciidanka gulufkiisa hadda dhaqaajiyey Beled Xaawo ilaa iyo Eelwaaqa hadda fooda fadaa isku hayo. Ciidan kastoo hadda naga maqan yahay, kan naga maqano oo jira maxay ahayd Eritrea iyo kan kale oo Turkiga ka maqan, dhammaan waxaa loo wadayaa ilaa Raaskaboni halkaas inay isku Safaan, dalkii nadiifiyaan. Go'aanka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya wey, taas ka laabasho ma laha. Kenyan waa isla naqaanaa NFD marka horeba yaa deganaa Soomaaliya. NFD oo dhan baan kala wareegaynaa biidnillahi alkarim. Waa go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya oo fil mustaqbal haddaysan ka noqon wax soohonbeeneedkaas oo waagii horeba ay dhigeen, annagoo raalli ka ahayn United Nationka iyo gumaysigii hore Ingiriisiga.
Waan gartay. Haatan xilliga lagu jiro Soomaaliya doorashay gelaysaa, ma yihiin xilli ay guluf colaadeed u bandhigi karaan oo la geli karaan dowladda la dariska?
In uu kordhiisadan ma wax kordhiya oo dowladda hadda oo aysan diyaar u ahayn, nimanka mucaaradka ah doorashada aysan diyaar u ahayn, wax lagu kordhiyo ay rabaan. Markii horena waxay lahaayeen haddii maalin lagu kordhiyo waan dagaalamaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood buu ku darsaday, Sheekh Shariif sanad ayuu ku darsaday. Marka sida nidaamka ah dowladda hadda cid hadda oo mataqaanaa geeskeeda qaban kara ma laha. Sida nidaamkana ayagaa u degsan, wakti kastaba ha ka gaarto doorashada hadda loo dareerayaa sidii la sharciyeeyey oo laisku raacay. Hase yeeshee hadday ka fursan weydo Kenya bareerkeeda soo caddaysato sida hadda hanjibaadkeeda ka muuqdo, waa la isfara saarayaa. Dalkan annagaa lah, waa usoo noqonaynaa doorashada, waxba dhib ma laha.
Haatan xilliga lagu jiro ma laga yaabaa Kenya in ay ku adkeynayso ama ku jaaxidayso xanimaada dowladda Soomaaliya ay ka saartay qaadkii kasoo geli jiray dakhliga amase badda Soomaaliyaba?
Waa suuragal. Waxaa u badan horta dhanka maxkamadda jaadka waxba basiid weeyo, haddaba dalkii waa soo galaa oo sii tuugnimo oo kusoo galaa. Laakiin waxyaabaha ay maanta wuxuu duubaysa waxaa ka mid ah sidai ay u qaadan lahayd North Eastern iyo maamkeedii, ha ahaatee xataa kii Soomaaliya ilaa iyo Kismaayo tooskan inay kusoo dhacdo. Waxyaabaha xuduud beenaadkaas waa inay lugta kusoo dhufato, awood iyo power weyn inay mataqaanaa Ingiriiska uu siiyey iyo haddana gadaal wax ay ku og tahay ayay kusoo galaysaa mataqaanaa Norway iyo beenta loo sheegay dalkaas ina shidaalkiis qaar ka mid ah ay. Marka waxyaabahaas ay ku riyoonaysaa, laakiin wax uu suurtagalaya maaha. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya Soomaaliya weeye. Soomaaliya Soomaaliya kale waa la tashanaysaa. Maanta waxaa laga gudbay, aad arkaysa, fiiri yabyabka siyaasadeed dalka gudihiisii, maamul goboleedyada midba meel kastuu ordaya oo qaab daradiisa iyo dalka masaalixdiisa ayagoo wadin oo fasahaadka iyo dhibaatada ummadda ku qabanayaan. Haddana intii anaga le isu yeerinay, qol isla galnay, tartiib aan u wada tashanayno, gacmo geeljar hoos baa loo dhaqaa, joojiya, ummad kale shisheeyaana soo dhexgal maya, wakiilka Qaramada Midoobey nooga yeer, ha heblow nooga yeer.
War wakiilka Qaramada Midoobey, wakiil halkaas ambassador weeye, iska daaya, faraha ka qaada. Dalkanaga anagaa le, taladana nama dhaafsana. Dalka dal Soomaaliyeed ka dhige, aan wada tashana. Waa tii hadda meel kastoo ay qabsadaan loo sii daayey, meel kastoo qabsadaan loo sii daynayay. Marka ummaddan Soomaaliyeed oo marka horeba ragaaday, si xun u ragaaday, maskaxdeeda iyo maamkeeda laga saara la'yahay, dalka Soomaaliya intaa baahadiis la eg iyo sharafta iyo karaamadda Ilaahayna siiyey ummadaha kale ku gorgorinayaan. Taas ayaa mataqaanaa damaca beena ku qabsatay inaa Soomaaliya maanta sii kala daadiso Kenya. Laakiin alxamdulilah, aragtadanada kasii dheer, waxgaradkanaga iyo awooddanada iyo is aruuruska hadda aan bilawnay, insha Allahu tacaala, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guul garba fiyoobe Allaha siiyo. Hadda waaba sii macaanaadayba, waxaa maceeyey dhibaatada ay ka wadaan ay shacabweynihii Soomaaliyeed oo dhan waxay u xana qaadeen hadda aragtada toobeenka rasmiga ah oo wato madaxweynaha Soomaaliya ayay ummaddii dhan wada jeclaatay, waana sax in la jeclaadaa. Marka waxaan leeyahay intii oloosha ku bugtay, noolaada oo allihiin u noolaada oo soo hanuuno, dalkiina arka, ummaddiina arka, diintiina arka. Waxaa kale baaq dheer u jeedinayaa madaxweyneyaashii hore. Madaxweyne mucaarad noqday waa la yaab. Mucaarad ha noqday, haddana mucaaradnimo oo wax duminaysa ay noqday dhibaato waay. Mucaaradnimo oo wax toosinaysa inaad noqotaan ayaa aad iyo aad idinka rajaynaya. Wixii horena candhuuf la tufay afkuma soo noqotay, iska tufa, iska daaya dalkiinii, diintiinii, dadnimadiinii, karaamadanadii oo Afrika aan ku lahayna kusoo celiya dalkii. Saasaan.